Marka hore waxaan rabaa inaa ogaataan ciiddayadu siday ahayd. Marka labaadna inaa ogaataan laba shay ama laba arrimood oo aan u soo duubi waayey ciidda, meeshaanu ku ciidnay iyo qaabkaanu u ciidnay. Insha Allah videoga ilaa dhammaadka la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan Soomaali Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi walaalayaal, maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bakhayr maa idin leeyahay. Meel kastaynu joognaba Allah subxana watacaala khayr hayna siiyo iyo barako. Waa tan sababaha aan usoo duubi waayey ciidda iyo ciiddayadu siday ahayd. Alxamdulilaah, ciiddayadan maasha Allah, ciidul carafa waxay noogu hagaagtay xilli roobaad ama xilli aanu qabow ku jiro. Waxayd maalin rooba, maasha Allah, maalin alxamdulilaah jawigu aada u degan yahay, laakiin aan dibad lagu tukan karayn. Masaajidada aanu ku tukanay, alxamdulilah, masaajid aad u qurux badan baanu ku tukanay. Corona virus waanu ka ladnayn. Dadka walaalaha ee muslimiinta, maasha Allah, rag iyo dumarba, qolo waliba, maasha Allah, sideeda qofba qofka kale markaa uu la tukanayo dhinaca ugu hayay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Intaas waa ciidda iyo siday ahayd. Walow aanaan helin, maasha Allah, munaasabadihii iyo meelahaan isugu tegtegi jiray oo roobka daraaddeeda, haddana ciid aada u qurux badan bahayd, maalin aada u qurux badanna noo soo gashay. Sababahaan u duubi waayey labaanu kala qaadayaa. Mid waa midda hore ee waxa weeyaan, horta waxaynu ognahay waxaan technologyga ee casrigan dambe inagu soo biiray, hadday tahay mobile ama smartphone, hadday tahay TV, hadday tahay laptop, hadday tahay combyuter, waa fidmo. Wuxuu fidmo ku yahay waqtigu kaa mashquulinaya, cibaadadu kaa mashquulinaya, maskaxdaadu mashquulinaya, yacni waxyaabo badan buu adiga oo aad qaban lahayd liwajillaah ayaa laga yaabaa inuu khalkhalkaaga rido. Social mediahan, YouTube hadduu yahay iyo Facebook hadday tahay iyo hadday maxay tahay Snapchat iyo kuwa kaleba hadday tahay, meel kastoo dadku intay wax soo duubaan soo dhigaanba, qofku wuxuu ku fikiraa maxaad views ku heshaa, maxaa la jecel yahay, maxaa la daawanayaa, maxaa caynkaas. Markaa labadaasu markay isu kaa biirsadaan ee tidhaahdo maalin ciideed baan wax duubanayaa, koow waxaad ilaawaysaa horta maalintaad joogto oo ah maalin barakaysanoo ciida, maalinay tahay inaad Allah subxaana watacaala barido, ducadana la aqbalo. Waxaad ilaawaysaa goobta barakaysan eed ku tukanayso. Waxaad ilaawaysaa waxa intaaba ka weyn, shay intaaba ka weyn oo ah inaad Allah subxaana watacaala hortaagan tahay oo Allah subxaana watacaala ku arkaayo. Waxaad ilaawaysaa inaad cibaadadaada ka fikirto ood ikhlaas ula timaado. Maskaxdaadu waxay ku mashquulaysaa halkeed ku qabataa, kamaraddu siday tahay, halkaa ma wada hayaa sawirku, dumarkaas ma ka duubaa, raggaa ma ka duubaa, keebaan soo horraysiiyaa, maxaa caynkana. 12-ka maanta o dhan waxaad ka fikiraysaa markaad rabto inaad wax duubto, yacni qaabka quruxda u quruxda badan inaad wax u duubto. Taas marka waxay ku lowsinaysaa cibaadadaada iyo sababta aad u joogto maalintan. Ciiduna waa maalin, waxaan ku ciidal carafada hadday tahayna waa maalin, ciidda Rabadaan hadday tahayna waa maalin kale. Labadaa cisho waa laba cisho sanadkiiba laba jeerun kusoo maraaya. Labadaa jeerna waxaad uga baahantahay inaad uga faa'iidaysato sida ugu fiican eed Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa u gudan lahayd, maaha sida ugu fiican ee aad views u heli lahayd ama aad u duubi lahayd video. Marka taa daraaddeed maan jeclaysan inaan duubo, anigoo uga baqay inay imashquuliso. Taas waa ta koowaad. Waxaana rajeynayaa dad badan inay ku yacni baraarigi doonaan oy maalmahan Ilaahay la caabudayo, munaasabadahan wanaagsan, maasha Allah, iyo meelaha fiican ee la fadhiyaba ay iskaga dheeraan doonaan inay wax ku mashquulaan, ay wax duuduubaan, laakiin ay eegi ku mashquuli doonaan siday Allah subxaana watacaala saacadaha barakaysanu siiyey ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ta labaadeen u duubi waayo waxa weeyaan, dad badan baa meesha isugu imanaya, mid jecel in wax laga duubo iyo mid aan jeclayn in wax laga duubaba. Waxaa kaloo meesha isugu imanaya dumar xijaaban, waxaa isugu imanaya hable aan xijaabnayn, waxa isugu xijaabkoodu yacni aanu sidii loogu talagalay ahayn, waxaa isugu imanaya caruur yaryar oo lagaba yaabo in kamaradda yacni aan raalli lagala hayn. Waxaa isu imanaya dad waayeela oo laga yaabo hadday doonaan inay iska hurdaysan yihiin. Qof si wanaagsan u fadhiya iyo qof si xun u fadhiya, labadaba inkastaaba way isugu imanaysaa. Intaasoo qof walba haddaad ishortaagto way oo tidhaahdo waxaan rabaa inaan video kaa duubto.
Social media kusoo dhigo, views aan kugu helo, way adag tahay inta qof ee ku odhanaysa raalli baanu ka nahay. Qof waliba wuxuu odhanayaa maya. Intooda badan dadka waxaa laga yaabaa kunkiiba inuu hal qof ku yidhaa waa caadi, 999-ka kalena ku diidaan. Taa daraaddeed dadka intaa leeg waxaanay raalli ka ahayn inaad dunuubteeda maalinta qiyaamaha xambaarataana iyana waa shay aada u adag. Waxaa laga yaabaa xataa culimada wax muxaadireynaysa ama khudbadda jeedinaysa, haddaa taa sheekha, waxaa laga yaabaa inaad tahdo aan kaa duubto video, inuu sheekhu ku yidhahdo waa laga yaabaa hayga duubanin. Qaarkood inay ku yidhahdaan, qaarkoodna ay raalli ku yihiin, laakiin adigu ma ogid mid inuu ma raallibu ku yahay mise kuma aha. Dadkanu carruurtooda inay social media soo dhigaan ma raalli bay ku yihiin, kuma aha miyaa? Dumarkan lasoo dhigay raggooda iyo iyaga laftooda ma raalli bay ku yihiin waxaan mise kuma aha? Ragganu iyaga laftooda ma raalli bay ku yihiin ama dumarkanu raggooda in social media lasoo dhigo ma raalli bay ku yihiin? Ma ogid. Taa daraaddeed walaalayaalow, anigoon ka gayoonayn qof kasta inaan yacnii ka qaato ogolaanshiiyo, kana baqayo maalinta Ilaahay subxaana watacaala la hortaagan yahay inay dadkaasu xisaabii qabsadaan, maalin bay video naga duubtay aanaan ogayn. Waxa weeyaan taa daraaddeedna iyana maan ka duubin, taana raalli baa kaga noqon kartaan. Waxyaabo badan baanan channelkayga soo dhigin, waayo wixii haddaad wax kasta hadaada waan dhigaya, wax kasta waan dhigaya, wax kasta waan dhigayaa, waxaa laga yaabaa inaad yacnii xataa wax badan oo adigiyo Ilaahay idin dhexeeyey aad soo kashifto, ood maalinta qiyaamahaysa soo taagto mucsur. Mucsur waxa weye waa caydh, waa qof waxba haysanin, waayo waxaagoo dhanba waxaad u samaynaysay dadka daraaddood, laakiin umaad samaynay liwajillah. Faamiligoo kale, nolosha faamiligoo kale anuma jeclay run ahaantii inaan dhigo. Shopping ama nool ama waxaad samaysanayso ama waxaad iibsanayso kale maya, haddii aanad markaa ka faa'iideynayn oonaad qofka lahayn shaygaas ama halkaa yaalla jabana doono ama yacni waxaasa caafimaada, waxyaabahaasoo kale. Marka sababahan anigu dhigi waayo waa labadaas sababood ay kow ka tahay inuu iga mashquuliyo maalintaa barakaysan iyo meeshaa barakaysan aan fadhiyo, iyo talabaado oo ah inaanan dadkaa meesha soo wada gelaya, yacni sawirkooda kamaradaa ka wada muuqanayo, inaanan ka wada haysanin ogolaanshiyo. Waxaana rajeynayaa dad badan oo yacni boqolaal ama kumaankun qof oo meel fadhiya kasoo duubanaya video maalin munaasabada ama meel kaskalaba ha noqotee, inay isxasuusan doonaan maalinta Ilaahay la hortaagan yahay in xisaabtu yacni la isxisaabinaayo, qofkana wixii aanu raalli ka ahayn lagu weydiinayo maxaad ugu samaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay fahanteen. Laakiin ciidda iyadu maasha Allah ciid aada u qurux badan bahayn run ahaantii. Masaajid aada u qurux badanna waanu ku tukanay, oon odhan karo yacni 100% meel kastood u eegto nadiif buu ahaa, maasha Allah. Xataa aada loo qurxiyey, yacni meelaha laga gelayo aada moodo sidaa loo sharaxay inaad meel aroosa gelayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciidayada markaas saasay ahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana watacaala haynaga aqbala camalkii soonta lahaa, sadaqada lahaa iyo salaada lahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee ducada lahaa. Intaynu dib u kulmayno waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.